Maamulka degmada Balcad ayaa kulan miradhal iyo wadatashi ah la yeeshay dhalinyarada ku nool degmada Balcad qaybahooda kala duwan, kuwaas isugu jira rag iyo dumar. Kulankan oo ahaa kulankii ugu dambeeyey ee maamulku la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada maamulka degmada Balcad, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad. Ugu horeen, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad, ayaa kulankan ka hadlay.
In aan ku kulanno howlkan oo maalmahan ka socday kulamo looga hadlayay degmada Balcad, kulankaasoo ahaa wadatashiyo ee bulshada iyo maamulka degmada Balcad ee ku lahaayeen 9-ka bisha laga soo bilaabo, ayna ku eg tahay 14-ka bisha sideedaad 2025-ta. Hadduu Ilaahay raad inaan soo gabagabayno biritoole oo Khamiista ah oo noogu balansan guddiyada ama mataqaanaa isheeg dhaqanka iyo muxuu ah culimaaudiinka iyo ganacsatada, maadaama maalmahan aan la soo qaadanay gunaanudkiina waxaan ka rajaynaynaa inuu kasoo baxo natiijo aada u fiican.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb galay kulankani wadatashiga ahaa ayaa fikirkooda halkaa kusoo kordhiyey.
Laba mawduuc ayaan rabaa inaan ka hadlo anigoo matalayo dadka beeraleyda oo meeshaan ka maqan maanta. Mawduuca koowaad waxa waaye 4-ta sano oo lasoo dhaafay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe wax soo saar ah oo la taaban karo ma sameynin, sababtoo ah waxyaabo isbiirsaday ayaa sababay inay wax soo saar ay yeeli weyso dhanka dalagyada beeraha. Markii laga hadlayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe aan ku noolnahay, waxa waaye degmo qadiimi ah oo wax soo saar leh kuna aanbaxday wax soo saarka beeraha. Maanta waxaa nagu dhacday laba arrimood. 4-tii sano lasoo dhaafay waxaa nagu dhacday laba arrimood. Labadaas arrimood oo ah in webiga marna oo guro, marna oo biyo xad dhaafa oo keeno oo la yiraahdo biyaha ma la xiri karo si loogu waraabsado beeraha. Marka taas darteed waxaa nagu dhacday inaan macnihii dalagii sidii la rabo oo nooga bixin.
Maasha Allah, horta maasha waa haysanaa maamulooyin, waxaa haysanaa oo dhalinyaro ah oo waxna u qabtaan. Aad aad way mahadsantiin. Maasha Allah, horta aniga saan is dhahaya maanta waxaa imaani maamulooyinka la kulmay inaa waxaa qabataan oo maasha Allah halkan inaa u sheega jecla. Tani walaalkeena Shamaarka Cabdullaahi Makaraan, maasha Allah, shaq aad aad u weyn oo haaya. Maasha Allah, si aan dareemaayo 2 isbuuc oo keli ah ayuu maasha Allah wax walba ku qabnaa. Wuxuu sameeyey guddiyaal dhalinyaro waaxido oo maasha Allah uu sameeyey.
Ani waxaa rabaa dowlaa yaraa inaan ka hadlo. Magaalada waxaa ka jiro cariiri zaa'id ah, jam. Maamulka maxaa qorshe ugu ah boosteejada laamiga dhexdiisa lagu raraayo cariiriga ka jira? Maxaa qorshe ugu ah boosteejadaas in meel kale faaruq loo raadiyo si dadka dhalinyarada ama asxaabta kale shaqo abuur oo noqoto, magaalka jaamkana laga yaray cariiriga laga soo qaado? Tan labaad, waxaa kaloo jaam kale jiro, waxaa gabaa lagu galo jaadka magaalada. Jaadka hadduu imaado nafsadaada la cabsanaya, askarta iyo dhalinyarada iyo dadka dhan isku dhex jiraan. 6 sax haddii la gaaro cabsigaa ka taagan.
Waxaan jeclaan lahay inaa isdhexgal bulsho la sameeyo xaafadaha, sida tartan orod ahaato, kubad hadda wayba jirtaa, maasha Allah, inaa xaafadaha loo qabto tartan, xaafadaha tartamaya sida orod Ilaahay ka dhigo, olympiad kalaa jiro, wax walbaa jiro, inaa dhalinyarada si fiican isu sii dhex galaan. Waxaa dhalinyaradu way mashquulsan yihiin, qaar waxbarashada ku mashquulsan yihiin. Waxaa la rabaa qofkana inaa dhalinyarada kale sii mashquulo oo isdhexgal bulsho la sameeyo.
Ugu dambeynna, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Ismaaciil Baranuur, ayaa ka hadlay madashan.
Waan idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda aada soo ajiibteen u yeerista maamulka oo idin yeeray. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga oo muhiimka ah. Maalmahan waxaa socday shirar. Waxaa la socoteen maamulka degmada Balcad waa maamul cusub oo curdun ah. Mar walba oo maamulku isbedel dowladaha hoos loo daadijiyo, bulshada loo daadijiyo, waa inay isbedel ay wanaagsan oo dhacayo. Isbedelkii aan annaga maanta qayb ka nahay. Sida uu isbedel u dhici lahaana iyo waxqabadna waxaan go-aansanay oo gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada Qaasim Aadan Nuur iyo annagoo garbihiisa ah oo go'aansanay inaan bulshadii dib uga celinno talooyinka iyo tusaalooyinka iyo fikirkooda inaan ku shaqeyno si ay qayb ugu noqdaan horumarka degmada Balcad, si looga guuleysto. Haddii aan la guuldareystana mid laga wada noqdo oo cid gooni aan loo aaban. Waxaan la kulanay 9-ka bisha oo shirka furmay oo bulshada iyo maamulka degmada Balcad isxog wareysiga ah, 14-ka bisha oo beriyoona soo xirmi doona hadduu Ilaa yiraahdo.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.